Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Waan ogahay waad isoo weydiin doontay, Qaysow, maxaa waay ookiyaalahan aad qabtid xilligan? Halkan haddaad u jeediin, halkaas wax iga soo baxay ayaa indhaha gudaha iga soo baxay, indhihii xanuunaya waana guduuteen, cidnaha u sheegina dee, sidaa darteed ayaanu xiranayaa. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, update ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday oo aan shalay idinla soo wadaagay qeyb ka mid ah, iyo walaalkay Badri iyo Maamo Safiyo, qoyskaasi arrimahooda oo runtii soo cusboonaaday, hase ahaatee dadka siyaabo kala duwan u fahmeen ama ay u fasireen, ayaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo oo aan idiin sheego xaqiiqada jirto, isla mar ahaantiina u duceyno insha Allahu tacaala. Waxaa barnaamijka marti noogu ah walaalkay Daa'uud oo aad wada taqaaniin. Insha Allahu tacaala asaga ayaa nagu soo biiri doono ama barnaamijka ka qayb noqon doono.
Maqaali khaylaanu diray Qaysna tala kooban.
Tala kooban.
Qumbayluma furatee Qur-aankiyo axaadiista ka aqriso, qumaya kaaga filan weerarkugu qaaday, ka aqriso qumayo kaaga filan weerarkugu qaaday. Qayladhaan shaqaysiya Raxmow qoriga soo qaataa, qayladhaan shaqaysiya Raxmow qoriga soo qaataa, ha qarsanina miidiya habaa howlka qaaban doona oo falow ga qiimaha lehbaa qayb libax qaadan. Waa dhammaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay codkaaga iyo aqligaaga ha kuu daayo, Daa-uudow. Intaan Daa-uud soo dhoweynin ka hor, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo si hagar la-aan ah na garab istaagay oo runtii taageero noo muujiyey arrimaha ku saabsan hanjabaadda loo soo hanjabay qoyskeenna. Qof walba meeshuu joogo ayuu ka dagaalamay, hub u haysto ayuu ku dagaalamay. Waxaa ka mid ah dad buraanbur noo soo diray, maasha Allah, oo nagu difaacayo. Waxaa ka mid ah dad noo soo gobiyey ama suugaanta qeybaheeda kala duwan u adeegsaday ama hub ahaan u adeegsaday arrintaasi, iyo walaalaha nagu xiran oo qeybta comment noogu soo duceynayay ama cambaareynayay, qeybta comment kasoo cambaareynayay. Maasha Allah, walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Adinka ayaan wax idinku nahay, waad mahadsan tihiin. Garab istaagiina, taageeradiina, ducadiina aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Magacyadiina halkan kuma soo koobi karo, ma rabo inaan kala qaaqaado, dadka qaar ka tago ma rabo. Si guud ayaan idinka mahad celinaynaa arrintaasi. Walaalayaal, waxaa qadka si toos ah ku jiro ama nagu soo biiray walaalkay Daa-uud. Ila soo dhoweeya Daa-uud. Walaal, soo dhowaa.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta, dhammaan muslimiinta, Qays iyo Raxma, walaalkay qaali Qays iyo Raxma, followerkooda, Soomaali sida loo dhan yahay, muslimiinta, kuwa dadka wanaagsan, kuwa yacni aan wanaagsanaynay, xaqa Allaha tuso, yacni Ilaahay ha soo hanuuniyo. Walaalayaala, waa walaalkiin Daa'uud, ninkii muddo idinkugu dambaysay ka hor saakan waan soo laabtay. Dhammaan waa idin jecelahay, waana idin salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Maasha Allah. Daa-uudow, horta arrimo ayaan rabay inaan kaa wareysto oo yara mugdi ku jiro, inaan dadka u ifino oo aan ka jaahil bixino, laakiin inta taas la gaarin, bal xaaladaada guud nooga waran si kooban. Dad badan ayaa kaa walwal qabo. Waxaa jira weli dad aan ku biirin channelkaaga ama channelkayna nagala socdo, i weydiiyo oo yiraahdo, "Daa-uud xaaladiisa ka waran?" Walaalahaasina waxaan idinka codsanayaa inaad Daa-uud booqatiin. Channel ayuu leeyahay, linka hoos ayaan idiin dhigi doonaa. Bal Daa-uudo, walaalahaasi arrimahaaga, xaaladaad hadda aad ku sugan tahay si kooban haddii aad uga warantid, insha Allahu tacaala, dadkaas kaa walwalsan ama kaa walwal qabo.
Walaal.
Walaalahayga Soomaaliyeed waan salaamay. Marka koowaad salaanta muslimka ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay dhammaan meel kastay joogaan ay soo booqdaan ciwaankayga. Qays ayaa meesha kusoo qori doona. Waxaan idinka rabaa subscribe, like, follower, insha Allah. Yacni walaalayaalow, igu caawina intaa. Waxaan kale idinkaga mahad celinayaa ducadiina, naxariistiina, yacni sadaqadiina qaar badana aad isoo wada dirteen. Ayaan kusoo noolaaday muddo anoo homeless ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ajrii xasanaha idin siiyo. Soomaaliya waxaa tahay, waxaa tihiin dad aad wanaagga u jecel. In xun ayaa inaga buuxda, intaa xunna Allaha soo hanuuniyo. Waa fiicanahay walaalayaalo, waa ikanaa. Wax badan ayaan ka maqnaay gegada, wax badan ayaan ka maqnaay gegada, yacni kubadda ciyaaraha. Waa soo laabtay insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Marka Daa-uudow, waxaan rabaa inaad ka jaahil bixisid arrimaha walaalkii Badri iyo Maama Safiyo oo siyaabo kala duwan dadka u fasirteen. Dadka qaar waxay leeyihiin maxkamad ayaa kusoo cusboonaatay, maxkamad cusubaa lagu furay oo ku saabsan cunuga uurka ku jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrimo kala duwan ayaa jiro. Bal dadka ku wareera arrintaasi ka jaahil bixi insha Allah. Maxay tahay maxkamadda cusub ee kusoo biirtay Maama Safiyo iyo Badri?
Arrinta Bedri dhibaato ayaa naga soo wajahday. Bedri waxaa lagu haystaa dembi aanu gelin. Hadda ka hor ayuu 2014-tii dhibaato u gaarsiiyey, dhibaato jirta adigu ayaa waxaa lagu soo eedeeyey gabar inay gabar hadda islaan hadda ka hor ay daqartay inuuba kufsanayay iyo inuu, maxaa la yidhaahdaa, wax aanay been ah ee macquul ahayn in lagu soo eedeeyey iyo kufsi. 4 sano ayuu u xirnaa. Waa la soo daayey. Soo dayntii ka bacdina waxay dhacda sheekadii ahayd.
Aan kaa dhexgale, ma Badri baa 4 sano hore loo xiray, xabsi ku jira?
4 sano ayuu Badri horey u xirnaa. 4-tii sano hore uu u xirnaana waa la iska soo daayey. Waxaa la yidhi bir waa in lagu soo xiraa. Markaasuu adigu waa uu soo daayay. Kolkii ay soo daayeen kabacdina waxaa ugu xigtay in oo, maxaa la yidhaahdaa, ninkii Badriyahaa hadda yacni maxkamad lasoo saaray oo la yiri dembi qaado. Dembi aanu lehen qaadan maayo markuu yirina jury trial wax la yidhaha inuu aaday 12 qofood ee jury trial ah. Jury trialkii kabacdiina xaaladii waxay noqotay in oo insha Allahu biidnillahi alkariim hadda uu 12 qofood gacanta ugu jiro oo asbuuci 2 asbuucoo lasoo dhaafay dacwadiisa socotay, la dhegaysanayay, lagu waayey kufsigii la tuuray ee haddana loo bedelay inuu assault yahay, weerar laga dhigay. Waa dad asaga gurigiisa kusoo weeraray in, maxaa la yidhaahdaa, lagu eedeeyey inuu kufsaday. Markii la baarayna dhiig laga waayay, DNA iyo wax Bedri taabashatiisa ah.
Haye, subxaan Allah, haye.
Marka walaalkaa Bedri Soomaali duco ayuu uga baahan yahay. Dacwadiisaa hadda taagan. Kolley waxbana islama hayaan. 12-ka qofooda caddaanka ayaa loo dhiibay oo madaxa loo saaray. Haddii Allaha Soomaali wuxuu uga baahan yahay caawinaad. Kolkuu Safiyo guursaday, dee nin salaadiisa dukado, soomo, salaado, qamre iyo qashin iyo ciyaala suuqnimo shaqa ku lahay waaye. Laakiin gaaladu waxaa weeye, walaal macaan, way waxaan nahay beeca dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan muslimiinta ah, immigrantiga ah. Xaraash ayaan nahay, sidii xoolihii ayaa saylada taagannahay. Nin caddee nin madow waa kaa hawshiisa.
Marka Daa-udow, maxaa sababay kiiska muddo dheer kasoo wareegatay in hadda dib loo soo qaado oo maxkamad la keeno?
Asaga ayaa dalbadoo yiri ilaa wa ilaa. Ayagu wayba ka jiifeene, ma garanayo. Dadkii asagiibaa, maxaa la yidhaahdaa, yiri war aniga hala ifasaxo, aniga waxaa igu haysataan male, dhiil qaado, maya dhiil qaado. Gaalkana markuusan dhiil kugu haynin cagahu jiidaa. Muddo ka bacdiina waxaa dhacday intaa ay la imaadaan, okay, madaxgeeda la dhac qofka gaalka. Marka xeer ilaaliyaha gobolka, sida prosecutorka ninka la yiraahdo, waxay jecel yihiin kiis hadday qof kusoo eedeeyaan inay dembi ku helaan. Haddii ay dembiga ay qof layska soo xiray dhowr sano iska xirnaa, Ay dembigii iyo dacwadii ay ku soo eedeeyeen la yidhaahdo iska bax, laguguma heline, xaqsiin iyo dacwo kale iyo ayay ka ordayaan. Ma jecla kiis ay gacanta ku qabteen inay dhumiyaan. Marka waa inay ku dhahaan dhiil qaado, wax yar haba yaraatee.
Haye.
Badrigiina waa diiday. Marka walaalayaalo, waa Bedri ha loo duceeyo. Waa uun Bedri waa walaal Soomaaliyeed, waa ninkaa aad ujeedaan shantiisa waqti dukada, gurigaa nicmadaa ku jira, Ilaahay dartii maanta uu yacni sooma, salaada, Allihiisa ku xiran, reer dhan ee faamiliya maanta yacni u qidmaynaayo, u shaqeeya. Haddee waa kaa.
Waa loo soo duceynaya insha Allahu tacaala. Maama Safiya qof walba ku bartay maadaama laba isqabta ay yihiin, wuxuuna ahaa qof aad iyo aada u dadaalo. Hooyooyin badan ayaan aragnay oo ilmo laga qaato oo maxkamad ku wareegto, garabkeeda nin ka muuqanin, aabba dhal iska dhaafee, nin garabkeeda kama muuqdo hooyooyin qaar. Laakiin Maama Safiya waan aragnay suu garab taagnaa, maxkamad kasta aado, mar walba ka daba wareego. Maasha Allah, waa qof runtii aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay ha u fududeeyo ayaan leenahay. Ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedna, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo duceysin walaalkaas. Waxaan rajeynayaa dadka yara mugdi ka gashay arrintaasi inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Maxkamaddu waxay ku saabsan tahay Badri ayay ku saabsan tahay, waana dhacdo mar hore dhacday oo maxkamad lasoo maray, xabsi la dhigay, uu ka soo baxay, ayaa hadda dib loo soo cusboonaysiiyey. Marka walaalayaal, arrintaas sidaas ula socda. Xaaladda Maama Safiyana maasha Allah way fiican tahay. Shalay ayaan isla hadalnay, ayada laftarkeed ducay u baahan tahay. Saad ay walba usoo duceyn jirteen, insha Allahu tacaala usoo duceeya. Haddaanan khaldaneyn, ilmaha weli way ka maqan yihiin, soo ma ah, Daawudow?
Yes, Safiya ilmihii waa ka maqan yihiin, weli lama keenin caruurtii.
Ilmaha weli way ka maqan yihiin. Insha Allahu tacaala usoo duceeya. Waa xaamila, anytime ayay umuli kartaa. Waxaan u maleynaa 9 bilood hadda inay gashay. Walaalayaal, ducadiina marna lagama maarmo. Aan usoo duceyno walaalahaasi. Walaalkay Daa-uudna mashquul waayo, waan fasaxi doonaa. Walaalayaal, guud ahaan muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furuusa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.